Magaaladan Cadaado dadku waxay ka aaminsanaayeen wadan aad dhagax u ah oo aysan wax dhir la yidhaahdo iyo qurux intaba aysan maaragtay aysan lahayn, oo ay tahay magaalo maaragtay aad karfan u ah, magaalo maaragtay biyaheeda cariiri ay yihiin, magaalo maaragtay xagga dhirtoo kale aysan aad uga baxayn. Taasna kolley waxaan leeyahay waxay baaba'day markii la arkay hadda in meel kasta oo biyo laga heli karo in wax laga soo saari karo, ama dhagax ha noqoto ama ya noqonin. Cadaadana ay tahay meelaha runtii wax soo saarka ugu fiican ay kasoo baxayaan haddii loo helo sidan sheegay biyaha. Sideeda wax kasta nolosha biniaadamkaba biyo ugu horeeya, sidoo kaleeta dhirtan waxa ugu horeeya waxay tahay in biyo loo heli karo. Markii biyo la helana waxaa la heli karaa dhir nooc walba ay noqoto. Tusaale haddaan kasoo qabto hadda wixii ka horreeyey 15 sano ka hor, magaaladan waxaa lagu abuuri jiray oo keli ah geedka loo yaqaano geed talaalka iyo wixii lamid iyo raqiga wixii lamid ah. Ma aaminsaneen dadku in ay qudaar kasoo bixi karto, ma aaminsaneen geedahan haddaba aan u jeedno oo bilicdan leh oo shawriga iyo baxarsaafka iyo wixii lamid ah inay ka bixi karaan. Haddase 15kii sano u dambeeyey waxaa la arkay wax aan ka baxaynin deegaankan inaysan jirinin, haddii ay noqoto geedaha indhaha u roon oo maaragtay quruxda ama hooska loo isticmaalo, iyo haddii ay noqoto geedaha loo isticmaalo khudaarta oo kaleeto. Tusaale runtii hadda aniga waxaan isku dayey in aan abuuro geedahan intifaaca leh sida liinta iyo babayga iyo wixii lamid a. Waxaanan ogaaday markaan test sameeyey in ay baxayaan geed kasta oo dhulkan maaragtay qofku u awoodo inuu biyo u helo. Waxaan sameeyey hadda ka hor beer yar oo geedahan liinta aan ku tijaabiyey. Alxamdulilah, 4 sano ka hor ayaan bilaabay barnaamijkaas. Runtii liinta aan maanta isticmaalo ma u aado suuq, ma u aado, waxaan ka gurtaa gurigayga dhexdiisa. Runtii barnaamijkaas markaan ku dhiirada kadibna hadda waxaan wadaa barnaamij weyn in aan ka sameeyo meel magaalada ka baxsan oo 20 kilomitr u jirta Cadaado, oo runtii aan aaminsanahay in hadda intaan ka arkay, hadda dhowaan ayaan bilaabay, muddo 5 bilood ayaan barnaamijkaas wadaa. Shantaas bilood runtii qudaarta haddii noqoto babayga waan tijaabiyey, wuu soo baxay, yaanyada iyo bambanooniga, basbaaskii, qarihii iyo sidoo kaleeto ilaa 100 geed oo liin ah oo aan hadda geliyey oo la qabsatay meesha, intaba waan ku tijaabiyey. Runtii dhulkeennu ma diidayo ama ma aqbali weynayo in dhirta lagu abuuro, laakiin waxaan aaminsanahay dadku inaysan faham guud weli isa kan haysan barnaamijkaas.
Halkan aan joogno Hotel Central oo kale, tusaalaha markii loo soo qaato, hotelkan ugu badnaan wuxuu jiraa sanad iyo bar ama 2 sano qiyaastii wax lamid ah. Geedahan aadka u quruxda badanna waqtigaas waqti ka dambeeyay ayaa la beeray ee dhismaha hotelkan. Dadkuna waxay isweydiiyaan markay yimaadaan, Cadaado miyay meeshan ku taallaa? Sababto ee fahamka dadka sida aad sheegtay qaarkood waxay aaminsan yihiin in geeda aysan ka bixi karin. Marka adigoo taas taabanaya, maxaad dhihi lahayd?
Runtii barnaamijkan waa runta muddo sanad iyo adiga 2 sano dhadhow ayuu dhisan yahay hotelkani. Waxaanan aaminsanahay geedahan markii la dhisay daartan hadda aan ku jirno kadib in la bilaabay geedahan. Maantana waa ujeedaan geedahan heerka ay marayaan. Runtii waxaad is leedahay way naga fac weyn annaga. Waxaan aaminsanahay marka taas waxaa fududaynaya waxay tahay dhulku horta inuu kow aqbalay in mira ka soo baxaan, labo in dadka hotelkan sameeyey ay ku dadaaleen in ay waraab fiican oo joogta ay siiyaan geedahana. Maanta la dhihi karo waa geedo intaasoo sano jira. Dhinacigaas hadda waxaan ka arkayaa geedo waaweyn oo ah geedka mareerka la yidhaahdo. Hadda ma dhihi karo geedkana 2 sano iyo 3 sano wax lamida jira qofkii arkaahay, laakiin waxaa la isdhihi karaa waa geed 10 sano ama wax ka weyn jira. Waxaanan ognahay in muddadaas 2da sano gudahooda geedkaas ama sanadii bar gudihiisa in meesha lagu bilaabay. Marka waxaan leeyahay sawiradan qurxoon aad arkaysaani waa Cadaado, waana dadka deegaankan kasoo jeeda oo runtii fahmay in ay waddankooda dhireeyaan, quruxna u sameeyaan, ka raadiyaan, kana soo saaray sidaan aaminsanahay.